Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Kaysa Cali Geedi, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco, ayaa xukuumadda madaxweynaha qaranka Somaliland uu hogaaminaya ku eedeeyey inay waxba ka qaban kari weydo dhinaca amniga, isagoona sheegay in tan iyo intii xukuumadda Kulmiye ay talada la wareegtay lagu arkay Somaliland beelo tignika ku dagaalama.
Beryahan dambe Somaliland waxaa kusoo waxaynu haysanay nabad. Somaliland nabad bay ku biya maashay, nabad baynu haynay. Beryahan dambe waxaa soo batay nabadi darro aan hore loo arag baa ayaa Somaliland u timi. Weli maynu arag reero isu saartaa qoryo isu saara baabuur. Waa markii horeysa Somaliland aragnay. Weli maynu arag ciidankeen military oo kala jabo, jabhada kala noqday. Weli Somaliland may arag. Waa intuu Kulmiye yimi. Cudurku waa Kulmiye ayaana ku qabnaa. Kulmiye cudurku weeyaan. Madaxweynaha waxaanu leenahay, adigaa madaxweynihii dalka ah, adigaa xilku saaran yahay, dadkanaad la xintamay sidaad leedahay iska caabinta saamax saamaxu dalka nabad ku soo. Dalkanu nabad buu u baahan yahay. Dalkanu nabad sidan ku sii socdo ma shaqaynayo. Maalin walba hadday sii xumaato nabadgelyadu ma shaqayn, faray ka bixi doontaa. Waxaan leenahay, cidna adigu hala madaxweynaha tahay, cidna hala xintamina, saamax dadku. Waxaa tahay Somaliland baa tiin, dadkana soo dhoweeya. Korneylkaagina kamaad jawaabin madaxweyne. Intuu dadkii caayay, uu ciidankii kala diray, wax walba samey, adna wada aamustay.
Intaydaa dhaliilin idinku oo aydaa madaxweynaha dhaliisha u gudbin, ma ka howlgasheen inaad nabadgelyada ka shaqaysan?
Waar Somaliland oo baa ka howlgashad, waddan iska daayo. Cuqaashii salaadiintii ayaa ka nabad gasho, nabad keentay. Madaxweynaha ka dhabar diiday iyo dowladdiisa. Taa Somaliland oo baa ka howlgashay, ilaa wadaadadeennima ka hawl. Madaxweynuhu wuu noo yeedhay, wuxuu yidhi waan ninba xusb walba nin baan uga yeedhaya, waan kala wada tashananaa. Maalintii dib nooguma yeedhin. Madaxweynuhu wuu ogyahay inay arrintu isaga fadhido.
Dhinaca kale, Kayse Cali Geede waxa uu dul istaagay shaqa la'aanta dalka ka jirta iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha.
Waayo Axmed, saddexaas inay kuwa ugu daran yihiin. Ta horeysa waxa weeye, dalkan dowladdu waxa ay dee awood ay u lahayd ama ay shaqadeedu tahay inay samayso wax soo saar oo bajekeeda ku darto. Haddii aan wax soo saar dalka ka socon, dee dalku dhaqaale ma yeelanayo. Waa wax u horreeya. Taana waxaa moodaa in wax soo saar aanu jirinba Somaliland. Wax walba dabaddaa laga keena. Taas waxa weeye dhaqaale ma jiraan weeyaan. Waayo wax alla waxaanu soo sarnay ilaa tamaandhadiiba Itoobiya laga keenaya, wax walba dabaddaa laga keenaya. Markaa taasu shaqa abuurkina way dilaysaa, dhaqaalena ma jiro. Waxaa kalee jira in waxaa kaloo ku xigataa lacagta lasoo daabacayo. Waxyaabaha u badan ee sixirbararka in lacagta lasoo daabacaya. Beryahan dambe waxaa mooda dowladdeennu inay lacag badan soo daabacdo. Horena way soo daabici jirtay. Taasina waxay ahayd markii aanu ka hadalnay inay dowladdu joojiso oo lacag aan dee sixirbarar keenayn wixii hore yidhi una ay soo daabacda un. Laakiin taas dhegahay ka furastay, lacagtiina siduu socotaa lasoo daabacaya. Markaa dhaqaalihii Somaliland burburka waxa uu keenay number one wax soo saar la'aan oonay dowladdeena waxba ka qaban, iyo maxay iyo lacagta lasoo daabacaya faraha badan leh. Ka saddexaadaan ku koobaya waxa weeye waa cashuurtan. Ta u daran ee maanta Somaliland dhulka ku dhufatay dhaqaalaheeda waa cashuurtan. Berigii gaari Land Cruiser aan soo iibsaday, tusaale ayaan siinayaa, 1200 baa laygu cashuuray gaarigii Land Cruiserka ahaa. Maanta waa 4500 ayaa lagu cashuuray Land Cruiserkii. Intaa kordhay 4% goor baa labalaama, in ka badan waa shan goor bay ku dhowd inta labalaabay. Waxaas waxa weeye waa maxay? Waxyaabaha sixirka adduunyada 0.011 baa laga cabaaday in sixirka la kordhiyo. Inankana waxay maranaa 6% in la kordhiyo. Wasdamarista gaadhiga wuxuu ahaa 75 Somaliland, 75,000 oo Somaliland ahayd. Maanta intay tahay 351 baa laga qaaday. Imise goor baa la labalaabay? Ma lix goor baa ma toddoba goor baa? Waxaas waxa weeye waa qoondaro. Waxa weeye waxaaba kaba sii daranba, waddooyinka Hargeysa waxaa xidhay cashuur la ururinayo. Kii lagaa qaada haddana maalin walba waddooyinku wada xidhan yihiin, askar taagan qori la taaganuun, askar taagan qori la taaganu. Waxa weeye nidaamkii dowladnimaa dhintay, dhaqaalihii baa burburay. Dowladdu cashuurun bay garanaysaa in la saaro. Iskuuladii baa lagu soo qorayaa, maxaa la yidhi ha bixiyeen. War iskuullada in lacag lagu daray ahayd markii annakaanu yareen. Dee iskuulla lacagna lagama qaadi jirin, cashuurna lagama qaadi jirin. Iskuullada bilaash baa hayeen, buwaagta bilaash baa ahayd, wax bilaash baa ahayd. Maantana ilmaha yara macaamadda dhiganaya laga qaadaya cashuur, macaamadihii ayaa la yidhi. Waxaas maaha dee dhaqaale maaha. Waxa weeye waxay keenaysaa dhaqaale burbur bay keenaysaa. Somaliland intee baa shaqaysaa? 10% ma yihiin? Waa ka yar yihiin baan u malayna, boqolkiiba inaan 20 aanay gaadhaynba. Iyadoo caynkaasu dadkaanu shaqaalahayn Aanu hayn dhaqaalahayn ayaa dowladdiina sicir bararka ay sii kordhinaysaa. Oo maxay ku kordhinaysaa? Wax soo saar la'aan iyo cashuurtii ay kordhiso. Inta jaamacaduhu waxay soo saaraan maalin walba intaasoo ardaya soo saaran. Ardaydaa soo baxasaa waa bam Soomaaliya u joogta, Somaliland u taagan weeyaan. Waxa weeye waxay u baahan yihiin shaqa abuur bay dadkaas u baahan yihiin, laakiin dowladduna taa lama socoto.
Cabdisamad Saame Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Sahan, magaalada Burco.